Quruxdayga muuqataa waxay tilmaamaysaa inaanu dhashtay Soomaali ahayoon, haddana aan daleeyahay tilmaanteedana halka kadabay kaaga muuqataa.
Kama dhammaan cid waliba calan bay lusheeno, ceeb ma hadhin cawaalan cisayn jirno, calamku nagu ogaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shuk walaalaha qalbiga, waa idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtiin. Saad ujeedaan, anigu waxaan ahay Shidane Laki. Alxamdulilaahi, waan caafimaad qabaa. Waay kana waa iska tootoodii bartii ay taagan tahay. See tihiin? Maxaa ku barayseen? Intii xanuunsan Allah la caafiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dalkii kala qobqob, kala gogo oo calan xum oo il karbuuna leh lagu wada xiro waddanka, gobol kasta calan beena la bax. Anaga maxaana haysta? Yaa haddana, yaa haddana, yaa saa mee ahaa jirtay? Maya. Yaa intee wax laga gartay? Yaa madaxweynaha waddanka soo mara ma liito? Yaa haddana saasaa calanka loo gobol kasta calan ula baxay miya? Yaa may sug, hadda anaa imaana madaxweyne noqonayo, calamarkaad iga wada jeexjeexa, gobol kasta calankaa ka jeexjeexa. Isugu suga, coronavirus ma qaba, laakiin bootada iyo cadhuuf ku seexday, ogaada, ma qaba coronavirus, alxamdulilah, waa fiicana. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Ma yeelayna anaga calamakan xumo oo qof kasta meel ay ka taagatay. Midaan yeeli doonno maaha, waa midaan ka dambe imaan doonno, waa midaan harqaanka barta laga tolay dhigaha intaa qabana warya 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 warya, waa jejeexayna lala socdo. Maanta diiraddu waxay ii saaran tahay calamo kaambaasoo qof kasta ay meel ku dhegsatay. Calool xanuun buu nagu qabtay. Waxaan u aragnay inuu Soomaali kala geynayo. Waxaan u aragnay inuu balaaye waddanka lagu soo dhex daadiyey inay tahay. Midaan u dulqaadan karna ma ahan. Waxaa soo socdo dee doorasho. Runta markaas, yani runta markaa ka hadli tagaa shigshiga may wax kala ma qabe, ogaada taas. Waxaa doorkan soo socdo nin aad aad iyo aad, yani markii loo fiiriyo siyaasadiisa iyo waxqabadkiisa aad ka heli doontaan, waa ninka la yidhaahdo ku guuleysan doono doorashada insha Allahu tacaala. Xasan Cali Khayre ayaa ku guuleysan doono insha Allahu tacaala. Ilaahay la garab galo. Waa siday aniga ila tahayo, ra'yigaygu dhaafi waayo. Soo dhawaada.
Ciriqumaanka Soomaali colaad kama dhammaan, cid waliba calan bay lusheeno, ceeb ma hadhin cawaalan cisayn jirno, calamku nagu ogaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa. Cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar. Cabuduwaq anaa dega, Cadaadu waa dhulkaygii, Ceelwaaq umaanu xiise, Caynaban rabaa, cadcad baan nahoo misana cadaan baan Naftaydaanu cabsadaa.
Kala dilay.
Cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar. Cabuduwaq anaa dega, Cadaadu waa dhulkaygii, Ceelwaaq waanu xiise, Caynabaan rabaa, cadcad baan nahoo misana cadaan baan Naftaydaanu cabsadaa.
Kala dilay.
Calaaladan meelaha suran caawayaa aqoonsan, jeedno cirku u
Calalladan meelaha suran caawa yaa aqoonsada? Allahu akbar, Allahu akbar. Walaxana la aqoonay intii riiji noo soo marmariyeen, kii weynaa hoos u dejiyeen, mid kaleeto dhugi wala saqaoonaba la garanayna meeluu ka yimid iyo meeluu toosh ku leeyahay ay ka kor sureen. War intaad u socotaan kabaha laad ka gooyay, intaad u socotaan waaba idin gara waayey Soomaali kii la yaqiinay.
Oo awoyaasheen, Allah u naxariistee, markay ay noolaayeen ay dhashteen noo surnaay, ee awowgii kala surnaay, aabbahay markuu dhalanay surnaay, hooyaday markay dhalanaysa surneed, anugu markaa dhalanaya surnaay. Aaw, intay ku og tahay warya kabaa allaa kaa gooyadu male. Yaa yaa haddana yaa haddana yaa waa la ceeboob. Ceebta Allah astur, ceebta Allah astur. Haddaa maqashta guntaa looga jiro. Yaa badana. Allow, allow, boggeenna boggeenna isku fur Soomaaliya.
Ekaa weliba xidiga cadaana uu caloosha ku lahaa caruurtayaan la sirin.
Carruurtaa sirna.
Caasisiyo ciroolayaasha dabka shiday dibbay inoo cesheen dadkaygiyo dalkibay cuneen. Calaladan meelaa suran caawayaa aqoonsan keenu cirku u ekaa weliba xidiga cadaana uu caloosha ku lahaa caruurtayaan la sirin. Inta caasisiyo ciroolayaasha dabka shiday dalkibay cuneen dadkaygiyo Allah dibbay inoo cesheen.
Waryaalehe now, waryaalehe, dee caruurtii la sir, waddankii la sir, dodayaashii la sir, doqooshinkii la sir, nimo waaweyn oo sirayaaluhu soo baxeen, calalana loo kala qobqobeen, gobollo noogu kala xirxireen. Waxay yidhaheen halkaa dee hasku mashquulaana, annagana lacagaha ka soo gelaya waddanka daqliga baan canshuuraha iyo dibadaha ta laga soo diraa laba liqayna. Ah ah, calankooda intay hardhaanay ku qoran yihiin isku qorqorayaan, isku haystaan meelaha gobolooyinka, iyo anaguna waxaan kasii dejinaynaa howlaha kale. Yaa ii wad sheekada, yaa haddana waa igu socotaa, igu wad, yaa yaa haddana yaa haddana yaa aday kuu taal saaxib. Calankii weynaaha noola soo celiyey haddaad islaam tihiin. Calankeenii weynaay calan ahayn gobol uma rabno. Ciddii wax fahmaysa oo fahmaysana warkaygana yeeli maysiin, aan aad ogay waa madax adag tihiin oo kala wada. Calanadan aniga walaa qaatil bilaahi ka taaganahay. Dhafoorkaa ka haystaa calamakan.
Cabsi baa jirto shacabki culays muu ka degin cabur aan dhammaan weliba cabashaa u dheer. Cidna eegi mayso maatadeenna ciidda waran. Dowlad caajistiyo waxaana kaa xigtoo dayacan. Dowlad caajistiyo waxaana kaa xigtoo dayacan. Cabsi baa jirto shacabki culays.
Shacabkii culays baa jiro, shacabkiina cabsi buu dareemayaa, sababtoo ah hadday hadlaan waa loo imaanayaa, waxaa lagu qabanayaa afar askari, shan askari, lix askari, 10 askari oo loo soo dirsaday oo xoog waaweyn ayaa intay saa u qabtaan. Hadda kaygu daciif buu noqonayaa inta saa loo qabtaan. Si kale mataqaanida gaarigii dee Cabdibilaa waa garanaysaa, saa loogu tuurto ayaa halkii looga cadgoosa lahay baa la geysanayaa. Dabadeetana wuxuu amaal u leeyahay baa la marsiinayaa. Dee inadeerayaal gacali oo wixii la xeeri jiray oo wixii oo la dhidho oo la dhihi jiray, de waxaan waa xaaraam xagga diiniyan haddii la yidhahdo, xagga soomaalinimo haddii la yidhahdo, xag kasta haddii la yidhahdo. Dee hooyaa dhashay wiilkan wax mucaaraday, war hooyaa dhashay wiilkan waxbuu toosinayay, waxba ma mucaaradin. Inta waad ka saxday, intaad ka qaladay, ina adeer meesha anaa madax ka ahe, askartaan waa ii shaqaysaa, inta aad qaladay waan kuu cafiye, tir inta horena waa qalad. Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loo cagjugleynayaa dhalinyarada? Dhega waad sidaana dhalinyarada Soomaaliya, kabaha Allah diigooye, wax kale idinma oran karee. Intaas baan idin leeyahay, khayr Allah siiye, dhiiggaygii baa tihiin, dadkaygii baa tihiin. Dee waxaan idin leeyahay, dee ilmadeerayaalo, waa la ismucaaradi jiray. Mucaaradkana jagadiisaa loo ogolaa jire. Kii wax mucaarado dee mucaaradada inta kale ku daro, jagada mucaaradka kala siisay asna dhinac ka sii. Naf buu leeyahay, quud buu soo muday meesha, maxaad u xiraysaa oo dhibaatada ugu samaynaysaa? Miyuuna wiil Soomaali ahayn? Miyuunasana gabar Soomaali ahayn? Dee waddanku wax ka leeyahay, xaquuq buu leeyahay, xuduntiisa baa ku duugan.
Dee waxa waye, waa ninkii waddanka dagaal haddii lagu soo qaado, waa ninkii uu gurma lahay, waa ninkii u dagaalami lahay, waa ninkii uu dhimo lahay, waa ninkii u dhaawacmi lahay. Maxaad u diidan tahay? Maxaad u diidan tahay? Meeshaan ay ugu roon tahay markaa leedahay no, maya, waxaas adduunka kama jiraan. Mucaaradka adduunka waa ka jiraa, waddamanka hormaray ayuu mucaaradku ka jiraa.
Maatadeenna ciidda wadhan, dowlad caajistiyo waxaan arkaa xigtoo dayacan, dowlad caajistiyo waxaan arkaa xigtoo dayacan. Cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar. Cadalle anaa dega, Calanley Kismaayo, Ceeldheere waa dhulkaygii, cadli baan rabaa. Cadacad baan nahoo misana cadaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsadaa.
Waa sax, naftiisa ba u baqayaa, waayo wuxuu yidhi waxaana kala dilay caddaan baana kala dilay. Ha, waa run, waa ninka dhulka intaasoo baaxad leh degan oo Soomaaliga wiilkaasu. Meel Soomaaliya imisay dhirir dhan tahay, imisay baaxad dhan tahay, imisay bad haysataa, imisay beri haysataa, imise khayraadaha ku jirto. Maxaa dadka loo kadeedayaa oo loo dulminayaa? Maxaa dadka loo kadeedayaa oo loo dulminayaa? Waddankan dadka madaxda ka eh oo haysta hadirtaan, cid idgu haystaa ma jirta jagadiina, laakiin waxaa laidgu dhaliili lahaa waxay yihiin: maxaa waddanka nabad ugu dhigi weyse? Maxaa waddanka shaqa ugu soo saari weyse? Dhalinyaradu say u shaqa taga. Waddanka hadduu shaqa le, cid ku mucaaradaysaa ma jirto. Waddanka asagoo weli burbur ku jiro, inta nabadda eh waa ina shidaal ka soo saarto, waa ina waxqabadkaada la arko, waa ina dhalinyaradu ku wada faraxdo, waa inay u shaqo tagaan. Waa hay-adaha dawliga waa inay shaqa ka siisa dhalinyarada. Saaxiib, indhaha isku xirin. No, maya, wallaahi anaa runta indhaha kaa saarayo. Dhalinyarada shaqa sii, Allahadii ku abuurtay ka baq. Dee abaabul shaqo, xafiiska shaqada banay oo loo shaqo tago oo aanad furto, xafiiska ku xigo oo xafiiska diiwaangelinta waa ina furto, xafiiska shaqada ka koreeya kabacdiyo loo gudbaya hadba siday aqoontu tahay. Markii maanta aad wax baranaysa, waa ina iskuulka de meesha aad u qalanto waa inaad kasoo bilowdo, kabacdi waa inaad ka gudubto, haddana galaaska kala tagto, haddana waa inaad ka gudubto, galaaska kala tagto. Laakiin xafiiska shaqada waa xafiiska kow qofku ka bilaabayo isfiigiisa inuu geeyo, dabadeetana uu ka gudbayo xafiiska uu tagayo shaqada weynka eh, waa inuu tago oo laga qaabilo oo contract la kala saxiixdo. Waa siday tahay, weligeed ay ahaa jirtay. Laakiin xaggee loo shaqo tagaa? Ma derbigaa xashiish ku cabaa? Ma derbigaa sigaar ku cabaa? War ma gabar guriga ay leedahay gabar kale intay wacdo miyay ku tiraahdaa, "Abayo, hee, shiishad iisoo gad"? Waa keliga inay isla hadlaan bilaabay, "Shiishad banaanka iiga soo gad, guriga iskula cabaynahay." Dee ma aha. Dadku hadday wada shaqa la'aan bartaan, waxay ku qasban yihiin inay daroogana bartaan. Wallaahi inaan been aan ku sheegayn, wallaahi inaan been aan ku sheegayn, uqsimu billaahi. Qofku hadduu profession la'aan noqdo, subax walba soo tooso oo wax uu qabto uu waayo, marka ugu dambaysa wuxuu ku dhacayaa inuu daroogo barto. Sababta adduunkii oo dhan aaba iska soo xirxirayba. Wuxuu is leeyahay, warniyow, tan naftaada ma ku bislaysaa, habi magu dhigtaa, wax qabad kale waysay. Dhallinyarada balaayaha u horseedina hana barinaa, dhallinyarada profession u yeela. Anaga mucaarad uguma nihin dadkeena meelaha kasoo hadlaa, laakiin wax qumaati u socdo oo la faanay karo markaana aan aragno, dee waxaan leenahay kii dee dowladda soo caga saaro, war dhig waa sidaahay, kabaa allaa kaa gooye. Dowladdan waa dowlad haaye, laakiin dowlad meel loo shaqo taga lahayn oo dee meeshii loo shaqo tagayana dee qabiil canug ku goynayso ama gabar ku geynayso oona loo wada sinayn, dee waa ka hadlaynaa, ana waa ka hadlaynaa. Afkaan Ilaahay waxa u jeexay inaan runta laga hadlo, indhahana ina wax lagu arko, waxna lagu cabiro, maskaxdaanuna dareemayaasha ay ka shaqaysiiso, dhiiggaanuna dhaqdhaqaaqo, lugahaanuna lagu socdo. Se waxa waa diiniyo caadi iska dhiga dadyo, dadka madaxda aho see caadi iska dhiga. Oriyo dadkaanayo dhib badananiyo wariyo okaaliga xagee geyniyo no wariga baash baa lagu kiciseenayo caleentiisa kortigii riinjigii baa bug nagu yiriye. Teeni waddanka shaqa ka keena dadkiinaan haysta dee saldanada dadka ku fadhiyo, dadka saldanada ku fadhiyo ayaan la hadlayaa aniga, cid kale lama hadlayo. Dadkiinaan saldanada ku fadhiyo, Ilaaha idii qore, mana idii diidanine, mana idiiga xumine, dee waddanka shaqa abuur noogu samee.
Shaqa abuur ku sameeya waddanka. Kuwa ilmo xadaaya waa aragteen, waa gabdho, waa wiilal, waa dee dadka ka waaweyn, waa dad yaryar. Maxay wax la xadaan? Waddanka profession la'aan noqdo. Danta maxay ku kaliftay? Ninka lacag badan intuu soo ha hala may maqlaysaa, waryaa dhegeysanaya, maxaa meesha u jirtaa? Nacla kabaada hee, maxaa sameeytay meesha? Waxba maahay. War nacla kugu leweysay. Hal canug markaa keento waa $500, $600. Hee, canug soo xad soo dhigay, waa la geynaa dhac lacagta. Yaa u diray ilmaha? Yaa u diray inay soo xadaan? Adaa u dirto. You waddanka adaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaare waa kula jirtaa, waa you wad waa ku jirtaa. Hadda inkastoo adiga aad bilbilow tahay, wixii hadda kadib ka dhaca waa lagu soo kax fadhiisiinaa sida madaxweynaha. Runta indhaha kaa saaraynaa, runta indhaha kaa saaraynaa. Waddanka waa wada leenahay, waddanka waa wada dagaalamayna. Beri ka maalin xabad hadday dhacda, anaa kowka ee ninka bilaabayo. Madaxweynuhu meeluu fadhiisanaya, ra-iisul wasaaruhu meeluu fadhiisanaya. Inuu dhinto ma rabo, laakiin waddanka inuu dhinto waa rabaa. Adoona mushaar igu siinaya inuu dhintaa diyaar u ahay. Laakiin hadda maxaa dhalinyarada wax ugu qaban lahaa? Dhalinyarada maxaa wax ugu qaban lahaa? Waa ina wax u qabatid. Waxqabadkaada markii la arkaa waddanka loo dhimana. Inta ka sukayso waddanka le iska cambuulaysto, ninkii xabad ku soo rido, saaxiib, intay iga jireen kuwii kula dagaalamayay baan leeyahay. Anna waa iska fadhina ay leeyihiin dhalinyarada. Maxaa samaynaysaa? Samey isdhexgalka bulshada, xafiiska shaqada fur, abuur. Kollitaba waa ka timid waddamaka reer galbeedka, madaxweynuhu waa ka imaatayo, waad og tahay dee xafiiska shaqada adduunka open waay meel walba. Adigoo xafiiska shaqada waa u shaqa tegi jirta, xafiiska shaqada waad u shaqo tegi jirta. Annagoo u shaqo taga hadda oo shaqo markaan hayno xafiiska shaqada iska dawaam geliya. Adina horaad iskaga dawaam gelisay, shaqana waa ku heshay. Muqdisho xafiiska shaqada maxaa ugu furi weysa? Gobolladasa maxaa loogu furi waay? Gobollada maxaa loogu furi waay? Muqdishona maxaa loogu furi? Maku dhawaaqda weli xafiiska shaqada ay dhalinyaradu shaqo u doontaan? Malihid, ma haysid. No, adduunku waa meesha wax laga bilaabo. Xafiiska shaqada waa dadku ay shaqo ka raadsadaan. Hay'adda hata hadday shaqa qof shaqaala hadday rabto, dee xafiiska shaqada in lasoo xiriirto waa in laga siiyaa shaqo qof halka dee macluumaadkiisa laga qoraa, sifigiisa halkaa uu yaallo. Hadduu qalad geysto uu cararaha, dee halkii baa laga helayaa macluumaadkiisa. Dee waa inaad dad wadanka kale waa in la kala socodsiiyaa. Dee haddaanta kala socodsiin karin inaad rogacliyo, dee hana jiiraabin. Dee annagana in iska hadalnaa wax noogu jiro ama ma jiraan. Ilma adeerayaalo, haddana ilma adeerayaalo, dee iskaga dega kursiga, allaadi karaameeye. Haddaad wax qaban karinaa kursiga iskaga dega. Dee haddii kale dee waddanka dee wax nooga soo saaro, dee waxaa wada qabsana. Dee haddii kaleeta naga daaya dheesha, ciyaarta ka daaya, dee filinka ciyaarta ka daaya. Filin dhammaadaa la yidhi buleti looma gooste. Filimku waa filin dhammaaday. Haddaad soo istaagto lagu kala tego, dee shaleemadiina la damiyey oo laakiin iridda shaqaalihii joogaan, haddaad tirahdaa buleti ii jar, buletiga waa lagu jaray. Dee filimku uu dhammaaday, filim dhammaaday baa buleti u goosanaysaa. Dee waaya annaga shaqaan rabnaa. Dee shaqadii marka dee meelo shaqa taga haddayna jirin, filim dhammaaday buleti u gooso sooma? Filim dhammaaday buleti u gooso sooma? Dee ragga saldalada ku fadhiyaan la hadlaya aniga, ragga saldanada ku fadhiyo dowladda ayaa la hadlayaa. Dhalinyarada shaqa siiya, shaqaaleeya, dadka soo dhaweeya. Intee dowladda ay soo noqotaan haddaa rabtiin oo soo noqotiin aad rabtiin, dee dadka saldanada dhinac ka soo geliya, dee dadka shaqa siiya oo shaqa abuur sameeya. Waa maxay dadkan fadhi fadhiyo xun iyo fadhiid baaba noqoteen? Dadka seed u ammaanaya dadku, see beri ka maalin wax kuugu shubaya? Adduunka siyaasadaha la isku dhaafee mase niyo dollarkii waa buuxsamo, bacihii iyo adduunkii iyo isku jijimkii iyo isku laalaabkii iyo intay dhaaftay waxaad keentay dollarkii xirxir iyo xiriga lagu xiro iyo biin hala soo gado iyo hala maleega iyo waxbaad show halkaas. Anuu sidaa unbaa u qaatay. Dee haddaa farqaa buuxsatana niyo, dee alla iyo caafiig, alla iyo shaafiig niyo, caafimaad ku cuno, caafimaad maaragtay, dee ha kugu barbaaraana lacagtaadu. Laakiin dadkii waa waxba, dadkii waxba ma gowsan waxba, iyadoona dadkii leefin dee masaakiinta ahayo waddanka deganaya ayaa dee timekiina kugu dhammaaday. Dee maxaa kaloo kuu sheegay? Timekii baa kugu dhammaaday. Dadkii ayagona waxba kaa cun in adeer uga caliyo. Dee xaqiiqadan ka hadlaya anugu, waxaan xaqiiqo ahayn anu halkaa maba soo gelinayaba, xaaraan bayba ka tahay. Marka dee koleytaba dardaarankiigaas hadduu ku soo gaaro, waxaan u malaynayaa inaad Ummadda Soomaaliyeed wax kaa gawsan doonaan dee. Anugu waxbaba kaama rabo dee, rootigaygii dee aan labaliqi lahay iyo kistayda doolarka dee waa isku alkuuto, waan haystaa. In adeer kacday inta kalan kuu shukaaminaya ee dee dadka wax sii, Ilaahay kugu dhaarshe. Dadku waa dee isku Soomaaliya, dadka baagamuudada oo Soomaaliya joogo dee inay kacdiga shaqaha loo yeero. Aniguna waddanka haddaa kusoo laabtan iyo sharaf iyo wanaag igu soo dhaweeya dee. Wax kale idiin warramee dee, gawaarida cadcad iyo kuwo madmadow iyo kuwo maaragtay buluuga iyo kuwo dee cagaara iyo kuwo dee now jowhaw iskugu jiro dee aeroboorka noogu keenaniyo. Oo dee ninku markuu afhayeeyo oo soo hadla dee waa la soo dhaweystaa oo baabuur baa loo soo diraayo de. Midda kale, waan soo socdaa oo doorashadaasaan rabaa ina qabiilkaygu iyo caleema saaraananiyo. Haygu adkaynin heedhow, markaa imaado haygu adkaynin iyo haygu adkaynin, waa kuu sheegay aniga, haygu adkaynin. Ha haddii kaleeto waa ogtahay firimbiyaa la qaadanaa, wala waa ogtahay baashalada laga tuuraa. Yaa caadi iska dhigniyo, dadka saldanada dhinaca ka cunaano, dadkaa soo dhaweyso. Mid maadada koowaad oo anigu aan u doodayo oo hadlaya waxay tahay dadkan shaqo u samey, dadku si ay u faa'iidaan, ay waddankan ugu faa'iidaan, shaqaha loo helo. Dhallinyarada wax soo baratay shaqo ha loo helo. Dhallinyaradu way kaa degay, waddanku wuu degayaa, mucaaradku wuu kugu yaraanayaa. Adiga unbaa markaasna ismucaaradi karo, adiga unbaana aan keligaa saldanada ku ahaanayo. Laakiin dadku intay waa bilaa saldanad yihiin, waa kulli waa wada mucaarad, kulli waa wada mucaarad. Aniga runtan runtiyo alkuuda ayaan aniga halkaa daaqada neg kaaga soo siinaya. Dee amay ugu nac, dee amay ugu sharaf, adiga unbay kuu taallaaniyo, adiga unbay kuu taallaa saaxib. Anigu noloshayda saaxib dee waxa weeye waa iska maasha Allah, waa iska high waay, iska high waay noloshaydu aniga waa iska high, alxamdulilah. Waa kala xiran tahay, guntu baac dheer, nimba mara huga, waa sharafay leedahay, waa nimcaysan tahay, waa kala xiran tahay taydu, alxamdulilaahi. Laakiin waxaan u doodaa ummadda kaleeto oo ataada yaa waa bilaa shaqada ku ah ayaan ku leeyahay. Wanka iska yaree, wanka haafkiisa walaalaha u tuur. Say sharaf ku ahaa jirta Soomaalidu waxay ahaa jirta walaal ii hambo, walaal ii cantuug, walaal, walaal adaa iga daranaya ii qaado, iyo walaal dee anugu keligay ma qaadanaya maadaama ii garatay aniga aan kala goosanno ayay Soomaalidu ahaa jirtay. Soomaalidu sidaas ayay ahaa jirtay. Sida war siday ahaa jirtay ayaan ka soo qaadaya aniga, iyo sidii wax lay baray ayaan ka hadlayaa, maahane wax kaleeto anugu ma ka hadlayo. Sidii Soomaalinimo lagu yaqiin ayaan ka hadlayaa, inkastoo Soomaalinimo badi laga wada tagayo, baahashu ay tahay aniga ilaad yaa reebelehey, yaa reebeley. Aniga waaba kasoo horjeedaa sideydaba, yaa reebeley waa kasoo horjeedaa. Reebel waxa weeye horta qabiilka la isku aqoonsado waa in waa ninkii beri ku hiili lahay, waa beri markaad dhibaatooto yani dadkaad ku dhex carari lahayd. Laakiin haddana Soomaalinimadu kama marno. Soomaalinimadu maanta nin Soomaali markuu kuusoo martiyeeyo dee reerkaada waxaada siin inaad u loogaysaayo, waa inaad neef u qashood, ama ugu yaraan magaala hadday tahay waa inaad raashinka guriga lagu karinayo iska dhaafi, iyadoo gurigana lagu kariyay haddana mid kalena waa inaad banaanka kasoo gadood, adduunyo adduunyo dhan shuuta shuutayso. Waa dee sida sharaftii ku jirtay. Waa baadiyaha markii la iskugu yimaado waadaba ogto neef neef dhan oo nafta laga qaadaya oo la jaraya oo loo kalaabinayo oo laba liqayaa qofku. Marka niyo baashi wixii la xeeri jiray xeeriyo, Soomaalida niyo wax u qabo, dadka wax u qabo, madaxweyno, ra-iisul wasaare, wax fahan adiguna dee inkastoo aqoon-yahan tahay, dee iskaashado, dee ka maraashaqoodo, dee dadkan tabaalaysan oo waddanka dhooba wax u qabta niyo, Ilaahay ka baqi. Intaa ka badanna war ma wadi karee. Waan idin salaamaaniyo, sharaftaa naga badan Soomaali weyn meel kastoo aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.